Wacalaykum asalaam. Adaa arki doonta waxaan sheegaayo. Codkadkii. Sidoo kale walaalkay, soo dhawaada, soo dhawaada. Dul maqanaa loo yeero. Ka bax. Haye. Durbaan weligaa hadami. Ohoo diryan. Walaalahii qaaliga ah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maxay ahto, meel kasta aad joogtaan oo maanta ay iga daawanaysaan, waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maxaa la dhahaa, tan iyo wiigan hargabaa ihaayay, marka codkayga xabeebta leh ka raali noqda. Waxaan ii rajeynayaa meel kasta aad joogtaan caafimaad, maxay ahta, barwaaqo iyo bashbash. Maxay ahayd, meeshaan axad kasta waxaan iskugu imaanaa inaan ka wada hadalno, maxay ahayd, waxyaalaha maaragta annaka ka socda, ama waddankeena ha noqoto, ama qoysaskeena ha noqoto, ama nafsadeena ha noqoto. Maxay ahayd, ii sheeg, waxyaalo markii Soomaali horeba waxay ugu maamaaday, isweydiis ma xumee, isweydaariskiyaa daran. Marka in wax la isweydiiyo oo wax la kala korsado ama wax la iska jaahil bixiyo ma xuma, laakiin waxaa xun qofkiioona waxba hubsan, qofkiioona aqoontiisii aanan dhammaystirnayn, qof maxay ahayd oo qiiq iyo buuq iyo qayle iyo waxaana jirin maaragtay dadka kula wareegsanaya. Soomaalina annakana waxaan noqonnay sideedaba dad aad u fudud inay liin baxaan, meeshay imaadaanba la qabsanaya, meeshay tagaanba isla markiiba isbedelaya. Marka taas aflagaada ma aha, laakiin waa waxyaalaha aan aragnay bay ka mid tahay. Marka qof walbana wuxuu rabaa asaga in la dhegaysto, qof walba wuxuu rabaa asaga tiisa inay socoto, qof walba wuxuu rabaa asagii inuu ahaado kii dhibanaa oo qof kale inuu dhibanihii uu yahay. Soomaalina horey wax ugu maamaaday, waxay tiri: "Gar laba qofood kama wada qoslisiiso." Marka garta maxaa waaye? Waa laba qofood intay wax isku qabsadaan ama dad wax isku qabsadaan, dad kale oo maxay aheeton oo dhegaysanayaan oo sida Ilaahay uu ku og yahay oo ayagoona ee xasho aysa ku jira labadii qofood wax kala dhihi kara. Waa garta laguu sheegaya taas waaye. Annaka laakiin Soomaali garti waa naga dhammaatay. Waxaan iskugu soo harnay dad dhahaya: "Adna gar lihid, adna gar lihid, adna gar lihid, adna gar lihid." Wax kala soconaya adi gar lihid, adna gar lihidna meeshaan ma jirto. Aniga marka walaalayaalow, maanta calaamatu su'aal, ma wada hadli karnaa? Calaamatu su'aalan soo saaray. Awalkii hore aan wada hadalnay ahayd, maanta laakiin calaamatu su'aal bay iga tahay. Calaamatu su'aashaasna waxay tahay, aniga qof dumara baan ahay, qof Soomaaliyeed baan ahay, hooyaan ahay, marwaan ahay. Waxaan idhi: walaalayaalow, aan wada hadalno, si daacadna aan u wada hadalno. Haddii uu xadgudub uu jirana, xadgudubkii aan ka wada hadalno. Haddii wax intaa ka dheersiisan oo laleeyahay Caasho waad samaysay, qof la qaban karaan ahay, waa lii sheegi karaa, diyaaraan u ahay. Hadalkayga bilowgiisi wuxuu ahaa: walaalayaalow, cudur qabyaalad la yidhaahdaa nagu jirta. Cudurkaa keliya naguma jiro, waxaa nagu jiro cudur la yidhaahdo dumarism, oo maxaa la dhahaa, naagnimo cudur la yidhaahdana waa nagu jiraa.
Cudur kaloo waxaa jira, maxay ahto, qooroweyne ah. Marka maanta idinkoo raalli ah, walaalahay, waxaan rabaa marka ugu horeysa inaan bun iyo biyo u kala baxno. Bun iyo biyo inaan u kala baxnaa fiican. Waa midda ugu horeysa oo bun iyo biyo lagula baxayaa waxay tahay: run iyo been meel ma wada galaan, gaalnimo iyo islaamnimona meel ma wada galaan, munaafiqnimo iyo runna meel ma wada galaan. Marka maanta bun iyo biyo aan u kala baxno. Aniga gabdho badanaa isoo aflagaadeeyey, gabdho badanaa, maxay aheeto, notice ii soo diray, waxyaalo badan. Waa ogolahay cayda, waa ogolahay aan ku iri. Mar haddaan halkaas soo fadhiistay, in la i caayo waa ogolahay, because qofka caytamaya qof aqoon ku filan ma aha, qof vocabulary ku filan ma aha, qof isqaban kara ma aha. Marka anaa dulqaadkeedii leh, aqoonteedii anaa leh. Soo socon ku iri, kaale soo fadhiiso, cay, nafis, walaashaayaan ahay. Haddaad ani igu fisniyaa ku nafisaysa, fahamta walaala? Marka gabdhaha Soomaaliyeed, ama Maraykan ku dhalo ama Maraykan imow ama Maraykan, maxay ahayd, oon shalay imaataya ama maxay ahayd, whatever it is, gabar Soomaaliya, dhagahaaga fur. Marka ugu horeysa dhagahaaga fur. Waa marka ugu horeyse. Hadal baa waxaad ka baratay oo af Soomaali baad mooday: waa la i abuse gareeyaayey, waa la igu xadgudbaayey, waa la igu yeelaayey, waa la igu sameeyaayey. Aniga su-aal xun kuma aanan weydiin. Waxaan ku iri: waxaa xumaatada samaynaya oo ragga Soomaaliyeed xumaatada samaynaya, cadadooda intay la eg tahay? Cadadooda intay la eg tahay? Waa xisaab waay waxaan ku weydiinaya, cabir waay waxaan ku weydiinaya, cabir waay waxaan ku weydiinaya. Dumarkii baan tilmaamay. Waxaa la yidhi dumarka ceebba maba lahaba. Marka walaalayaal, cumarka dumarka haddaysa ceeb lahayn, ceeb looma yeeli karo. Ragga haddaysa ceeb lahaynna, ceeb looma yeeli karo. Marka walaalayaal, idinkoo raalli ah baan waxaan rabaa marka ugu horeysa in la kala garqaato. Haddaa aniga been igu barateenna, adhehaysid "Caasha, beenaalad baa tahay," waa ogolahay. Beentaas iyo beentaasaa sheegtay, waa ogolahay, way qaban kartaa, because qof mas-uul ah baan ahay. Dumarka sanadkan waxay noqotay aniga mas-uul maba ihibe, mas-uulka bannaan bannaanka ani mas-uuliyad dhana may mas-uul ma ihi. Aniga hadalkayga miisaan buu leeyahay, mas-uul baan ka ahay. Meeshaan tagaya anaa mas-uul ka ah, qofka aan la kulmaya anaa mas-uul ka ah, waxana dhex maraya anaa mas-uul ka ah. Aniga waxaan ku leeyahay, anoo gabar Soomaaliyeed ah oo qof dumar ah, mas-uul baan ahay. Markaan meel aan imaanayo ama aan qof aan ku abyoonayana, anaa mas-uuliyaddeeda leh. Gabadhii iska dhigaysa ilmo yar oo mas-uuliyad aana qaadi karinna, gabadhaas ayaday jirtaa. Soo waxaa garata ma aha? Marka gabdhihii Soomaaliyeedoo Soomaalinimo waa diideen qaarkiin, wax badan oo Soomaalinimo ogol waa jiraan, qaarkiin waa diideen. Marka waxaan rabaa, Soomaali waxay tiri: "Beenaale nin dhintay iyo nin dheer buu marag u qabsadaa." Marka wax yar idinkoo raalli ah baan maxaan ku kala baxaynaa? Qalinaan ku kala baxaynaa, gabdhaha Soomaaliyeed, idinkoo raalli ah. Waa inta af Ingiriiska taqaana iyo inta bogbogsanaysa iyo inta maxay ahayd. Buuggaas maxaa la dhahaa? Literature by Women: The Tradition of English Women. Buuggan naag Soomaali ma qorin. Mujeedaan suu u laalaaban yahay? Mujeedaan suu u kuuskuusan yahay? Mujeedaan iyo sida uu yahay? Inta page uu yahayna aan kuu sheego, waa 2420 page wey. Waa buuggaas. Soo xagarata maaha? Buuggaas mujeedaa? Dadkaa rabtaa inaad isku ekaysiisaan dhaqankooda aad rabtaan. Tan waa qoraalkay naagihii caddaanka ahaa oo Ingiriiska ahaa, meel kasta ay joogaan buug ay soo qaateen ay ka qorayaan taariikhdooda iyo dhibka ay soo mareen. Marka fadlan, intaadan Soomaali ala soo dhihin, soo akhriso. Naagta aa isku mataalaysa ama naagta aa isku ekaysiinaysid waa tana. Ani ma qorin tan, ani ma qorin. Wax yaraan kuugu baalgalo. Professionalism of women, dumarka professionka markay ay tagaan, ay shaqo ay tagaan baa la yiri. When a secretary invited me to come here, markay naag secretary ah, waa taleefonka tan qabata, maxaa la dhahaa, noteska tan dirta, waxaa maaragta waxyaalaha samaysa, gacanyaraha, secretary haddaa saa u taqaanid.
She told me that the society is concerned with the employment of women. Waxay isku mashquuliyeen society waxay isku mashquuliyeen dumarka shaqayntooda. Caasho Xuseen ma qorin waxaan fahamta walala. She suggested that I might tell something about my professional experience. Is it true that I am a woman? Waxay rabtaa aniga inaan kala hadlo waxyaalaha dhacaadka ah oo shaqada ka imaado, ay ka mid tahay aniga ma naag run ah baan ahay. Waa hadda sheekooyinka socdo waayo, ma og tahay, dumarka Soomaaliyeed 1960, 1970 naagahan waxay ka soo hadleen inay fadhiistaan ee qoraan. Marka adiga naagta isku mataalaysid oo aa leedahay hadduu nin Soomaali intaa u shaqo tagto qolkuugu xirtay uu ku yiri naayaa marka hore waa kaa naagaysana, kabacdi aan shaqo ku siinaya, dee fadlan buugaagta ka soo saara cadadooda iyo nambarkooda aan aragno. Buuggan dugsi sarena waa lagu dhigaa, jaamacadna waa lagu dhigaa, takhasuskana waa lagu qaataa. Waa buuggan waaya, waa la beeneeyey. Buuggan mujeedan suu u dhan yahay, suu u dhan yahay caddeey boolo buuggaan oo dhan suu u dhan yahay mujeeda, waa la beeneeyey. Yaa maxaa loo beeneeyey mataqaana? Because dumarkay ka hadlayeen waa dumar caddaan keliya ah. Dumar oo dhanna caddaan keliya ma aha. Waxaa kasoo daba qaadatay atriishooyinkaana kasoo daba qaatay, maxaa la dhahaa, Black Women in America. Fahantu walala? Anna waxaan ku leeyahay ina hooyo, ina abti, iscaddaysoy, kala boodooy, isku soo boodooy, ka qalanjise. Adigana waxaa qortaa taariikhda dumarka Soomaaliyeed. Intaan ku leeyahay waa intaas keliya. Fahantu walala? Waxa kaloo aan ku leeyahay ma jirto. Laakiin halkaa intaa iisoo fadhiisatid waxa ay tiraahdaa intaa kuwaanoo miiran aa iisoo akhrisatid, yaa kuwaanoo miiran intaa iisoo akhrisatid naag cilmi dhammaysay, ama waxaa iskaga kay soo dhigataa xoogaa yar intaa soo maqashay inaa iska tiraadid professoreesaan ah. That's midda aan diidanahay. Anna Caashaa lay dhahay saaxiib, haddaa ani ii baahantaha toosaa la ii soo aadaa. Geeda gabasho iyo magacyo la isku bedeshaday iyo taleefon raaxada lama. No, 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 saaxiib, straight up debate ma rabta? Straight up waa kula debate gareynaa. Jaqjaq iyo muran ma rabta? Ha, diyaar, waa ku dhegaysanaya ayaan ku iri. Laakiin azoonka tan maskaxda ay kaa haysato, ya ani adi waxaan isku sheegayna maba jirtaba. Oh my God, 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 oh my God. Taasna ii hay. Ama waxaad tirahda hogayo ba yaa nabsi bax baa meeshaan ka dhacayo, yaa raggii xagga bay nagu abuse gareeyeeno, yaa xaggaas bay ka dhacdayo, yaa daas taas haaya. Because markaas waxaad diidan tihiin gar inaynu gasho. Gabdhaha Soomaaliyeed baan la hadlayaa khaasatan. Aniga Kenyaati lama hadlayi, Suudaanina lama hadlayi, Maraykanna lama hadlayi, Soomaali baan la hadlayaa. Markaa kanoo kale aa qoratid, kanoo kale markaa qoratid, waa wada hadli karnaa, waa wada hadli karnaa, meel baan wax wada dhigi karnaa, waddan baan dhisan karnaa, community adag baan noqon karnaa. Laakiin markay ay shaki kaaga jirto inaad tan tahay iyo tan inaad tahay, yaa waxaan isku sheegi karno walaalayaalo meeshaan ma jirto. Wax aan isku sheegi karno meeshaan ma jirto. Marka dadaa waxay ku leeyihiin Caasho in gabdhaha aa ku digatid ma aha. Gabdhihii ayagaa diganaya, yaa ku diganooya. Laba xaboo Ingiriisaa la bartay, khatarisaanaa la noqday. Waxaa la bartay gaari sida loo wato, khatarisaanaa la noqday. Shalay maantaa la yimid, waxaaba lagu yiri luuqadii hooyo maba aqaaniba. Ilmaana la rabaa meeshaan in lagugula koriyo. Naaga 40 jir ah waxay ku leedahay 25-aan jira. Tii 25-kii ahayd 15-ay jirta. Ma iswaalaynaa marka? Ma iswaalaynaa? Maya, adi ragga keliya, ragga keliya ku aadanow. Ragga qof ragga marka ugu horeysa annakaan isqabana, annaka ma isqaban karnaa? Annaka wax ma isku sheegi karnaa? Bugaas ya gabar Soomaaliyeed intay soo baxdo ha ka qorto ya dumarka Soomaaliyeed ama North America ku nool ama Asia ku nool ama Turki ku nool. Markaasaan wada hadlaynaa. Inta ka horeysa Soomaal laa taqul caa. Bugan kalena yaa qore? The Art of Women. Maxaa lagu yiri? Habka dagaalka dumarka. Fahamta walala? Islaantan weynaato maaragta inta ma kuugu soo fadhiisan gabadhii garbaash lagooga goglayo saas. No, that's not what I am telling you, saaxiib. Waxaan kugula hadlaya waa pure and simple cilmi. Haddaa cilmi haysid soo ma aha? Please welcome.
The Art of War maxay ku baraysaa? Raggii waa naga xoog badan yihiin, waa naga yihiin. Markaa meel aad tagtid, waxaa u baahan tahay habkaa ku duuli lahayd, habkaa hadalkaaga u dhigan lahayd iyo habkaa maxay aheeto dadkii aa wax u fahansiin lahayd. Laakiin mid kasta intay halkaan ku imaatay, abo yaa dadkeena ma aragtay? Ha, dadkeena wallaahi bilaahi waxa waaya xataa dadnimo xayi a ku hadashid oo naagnimadaada a ku hadashid xataa ma haysatid. Dhulka saas a u foorsa. Markaasaa waxaa leedahay qof kale intaa iska celin lahayd walaalka ayaa ku aadinaysa. Naa ninka Soomaaliyeed waa midigtaadii, adna bidixdeedii baa tahay. Marka hal gacan iska goo macquul ma aha. Buuggaana ku sii wada, Think and Grow Rich. Maskaxdaada markaa korisid oo kobcisid baa tijaaraysaa, laakiin maskaxdaada intay xiran tahay oo ay ku xiran tahay nin keliya, soo ma aha, meelaa u socotid, saaxiib, ma jidho. Jini galmaan igu dhacay. Kan ma ujeedaan? Kan ma ujeedaa? The New of Our Body and Ourselves. Kan muxuu ka hadlaa mataqaana? Anaa kuu sheegaa wuxuu ka hadlaa. Ani ma qorin, laakiin ogow ya, ani ma qorin. You see, buuqaado Relationship and Sexuality. Caashi Xuseen ma qorin, ma qorin, ma qorin. Goormaa waaye? Waa 90skii. Waa la bedelay, every year waa soo baxaa. 90skii. Here, Relationship and Sexuality waa dadka sexual frustrationka baabaha ay ka dhigta waaye. You see midaan ku leeyahay? Intaa dhihi lahayd maxaa la yiri iyo maxay ahayd iyo muxuu ahaa iyo saan ma ahayd iyo halkee ku taallaa iyo intee ka taallaa. Very simple. Waa kana, very simple. Ani waxaama iri u nasteexeeyo, maalinba xoogaa u sheego, maxay ahta, maalinba inta ka fiiriyo, maalinba halkan ka fiiriyo, maalinba inta u soco oo maalinba, laakiin naga taa waa diidna, soo maaha? Tan kala bax kitaabkaa lahaan ku leeyahay. Oh, by the way, ma ujeedaa kan waxaa qoran mataqaanaa? Gabdhaha weli oo aana la gudin oo waxoodii haysta, gabdhahaasaa qoray. Marka khatarisanos, kuwaan khatarisanos waay, isa akhriso. Kan midna anfacaayo because isbedelaa la dhahaa. Kan idinka isbedel ma rabtaan, jugjug meeshaada joogaa rabtaan. You understand midaan ku leeyahay? Jugjug meeshaada joogaa rabtaan. Laakiin kan maxaa la yidhaha? Transforming the Way We Work. Habka loo bedelo oo loo transform gareeyo habka aan u shaqeyno, habkaan u wada hadalno, habkaan isku xiriirino, habkaan maxay ahto wax aan u yeelno. Fahamta walala? Laakiin kaan ma rabtaan, ma ogtahay? Because weli maxaa ku jirta? 1991, maya 1980, maya 1970, mahaaga sii joog. Psychology, psychology, waa walan fiiris wuu laalaab. Ma ujeedaa geedkaas? Ujeedaa? Ujeedaa? Ha, kan maxaa la yiri? Noocaagan kuu sheegaya. Abi Ingiriis u malaysay pagekaas. What page is it? Insha Allah library waa ka heli kartaa. Maxaa la dhahaa? Let me see. Critical thinking ma ujeeda? Critical thinking macnaheeda mataqaanaa? Fakarkaagii oo saliin ah oo saas a u bixisay oo u bixisay inaad dadka ula imaatid. Laakiin one page aan soo akhriya, aan iska eri ah, aqoon ma aha, saaxiib, aqoon ma aha taas. Buggana maxaa la yidhahda mataqaanaa? Whatever It Takes. Buggan fikrad badanuu igu kordhiyey. Habkaan raggaan u arkuu iga bedelay, habkaan communitygaygaan u arkuu iga bedelay, habka loo bedelo dadka ayuu iga bedelay. Maxaa la yidhahda? Whatever It Takes. Yaa qoray mataqaanaa? Nin madowaa qoray. Waxaan sababtaan u dhagay aan u akhrista dadka madowga waxay qoraan mataqaanaa? Because dad la soo guumaystay oo la baabi'iyey oo xaqiiqadii kuu sheegay iyo habka loola dagaalamay iyo habka la iskaga caabiyo weeye madowga. Walaalo, ma garatay? Huuna ma fahantay? Abaayo, ma fahantay? Do you understand midda aan ku leeyahay? Ani Hindi ma aha, ani caddaan ma aha, ani European ma aha, ani Africanos, Africanos, because adiga af Soomaaliga gagajos, because luuqad kale u baahnaantos. Buuggan yaa qoray? Wiil madowaa qoray. Between Me and the World.
Yuu u qoray mataqaanaa? Wiilkiisuu u qoray. Sababta wiilkiisu ugu qoray mataqaanaa? Wuxuu ugu qoray wiilkiisa buu wuxuu uga turxaan bixinayay waddanka uu joogo in la xalaalaystay, in la dilo, la xiro, la dhaco. Ma fahantay? Kan ma u jeedaa? Nin Maraykan dhalad ah ayaa wiilkiisa dhaxal uga dhigay. Fahamta walala? Marka, oh my God, people, dadkayga, they are so backwards people. Marka hore wax soo baro, saaxiib. Marka ugu horeysa wax soo baro. That's first and foremost. Xanaaqayga weli maada baran, dhawaaqayga le maqloysaa ma ahee, maada isoo taaban weli. Finally, waa haddaa aaminsan tahay every single book aa akhrisid, saaxib, you have one aa ku fiirinaysid, aa ku example garaynaysid, aa ku miisaamaysid. You know what? Xataa waa lagu sii fududeeya English. Every single suura Ingiriisa lagugu fasiray, gadigoodoo dhan, gadigooda. Every single book aa soo qaadatid, ka fiiri diinteyda halkay kaga dhigtaa, halkay kaga jirtaa, maxay iga leedahay, maxay iga tusaalinaysaa. Ma ahe laba xaboo Ingiriisa inta soo baranay ama Maraykan intaa imaanay khataroos aniga ahaa ba raggii maxay ahayd dumarkii. Weliba kan muu jeedaa? Weliba kan muu jeedaa? Kan muu jeedaa? Wax ma lagu darin, wax ma laga dhimin, lama shuuto shuuteenin, biyo ma loogu darin. Nin boqora intuu yiri naagteydii aan iska furaaya, diintii oo dhan ma bedelin. Kan weli waa taagan yahay. Hai capito adesso? Unafahamu sasa? Do you understand now? Do you understand the words that are coming from my mouth now? Isfahmaynaa? Marka saaxiib, marka Caasho Xuseen soo aadaysid, cilmi igu soo aad, khibrad igu soo aad. Haddaanan igu soo celinayaa, ragga Soomaaliyeed, dumar yahow, waad kadeedeen, waadna bislayseen, waana bahdisheen, baktigiyaana xalaal uga dhigteen. Ballaarta igula murmaysa halkaasaa soo fadhiisato ama iballanso, iballanso. Diyaar waa garbaxaaya, diyaar waa garbaxaaya, say tahay un garbaxaaya, say tahay aan un garbaxaaya. Laakiin ani adi maxaan kaa rabaa mataqaana? Qof kasta aa ku mataalaysid ninka Soomaaliyeed oo aad dhehaysid halkaas iyo halkaas iyo halkaasuu ku baxsan yahay, soo maaha? Data inta number waa ka hadlaysidaan kaa rabaa, sanadka ay bilaabatayaan kaa rabaa, meeshay salka ku haysaan kaaga rabaa, saddexdaasaan kaaga rabaa. Hadday Ingiriiska ka soo dhacday, hadday Ingiriiska ka soo dhacday waa kaa rabaa, hadday ka soo dhacday Scandinavia waa kaa rabaa. Laakiin halkaa intaa soo fadhiisatid waa tirahdid, ha raggii saan waaye oo kan waaye oo harac waaye oo harac waaye oo rarac waaye ama kan waaye, makaa yeela naagta. Laakiin debate rabto soo ma aha, saaxiib, soo soco. Ani wiilkayga gabdhaha ma kufsado, gabdhahana ma farxumeeyo, ninkaygana naagaha ma dilo. Soo xafaantay ma aha, aabbahayna bakhayl ma aha, jaahilna ma aha. Naagtii dambo itiraadana soomaa, saaxiib, ready, diyaaranii ahay, diyaar, diyaaranii ahay. Soo soco, soo soco. Tii laakiin khaniisnimo rabta soo ma ah, tii khaniisnimo rabta soo ma ah, tii xalaalaysanaysa fusuq soo ma ah, tii dhahaysa maxay aheeto Soomaali calankeeda ha dhaca soo ma aha. Laftigaaga diyaaraan ku ahay, adi laftigaagaba diyaaraan ku ahay, laftigaagaba diyaaraan ku ahay. Bal kaalaya aniga uurka hooyada igu celiya. Allah yaa raxman raaximiin. Kaalayo uurka hooyada igu celiya. Waa la xishooday, waa la aamusay, si kastaa la yeelay, meel kastaa la fiiray. Bal gabdhihii waa yahay, haye, inta xagga hadda waa sii soconnaa, waa sii soconnaa kor. So no problem, ma xuma. Balwad yaa keena, yaa faafiya? Balwad yaa keena, yaana faafiya?
It's as well, it's very simple. Balwad yaa keena, yaana faafiya? Please tell me, please tell me. Maya, walaalayaalow, maanta waan ii sheegay, ma wada hadli karnaa? Calaamatul su'aal baan saaray, calaamatul su'aal baan saaray, because Soomaalideena annaka waxaan u barannay oo mar kasta aan u barannay hadal intaan niraahno aana loogaga daba tegin, wax intaan iska tuuriyeenna oo aana looga daba tegin. Ayaan Xirsiyaa meeshaan soo baxday oo waxay tiri, "Aniga maxay aheeton Muslimiinta baan wax ka sheegaya." Xayawaannimadeeda, daciifnimadeeda, how poorly intellectual she is. She cannot differentiate religion between culture. Because you know why? Because wax afka ku dhuftay way soo yidhahdanaa, waxaas aqoon ma ahe. So therefore Ayaan Xirsi oo miirana iska soo baxday. So all of us, maaragta, all of a sudden we have to be afraid of who we are. I am not here to defend Islam. I am here to defend Muslim, which is a huge difference. Difference weyna ku kala jirta. Do you understand? Islam uma baahna in la difaaco. Diinta Islaamka in la difaaco uma baahna. Muslimka u baahan in la difaaco. Daciifka waa qofka Muslimka ah. Dhaqankana ama aad joogtid, maxay aheeton, Uganda, ama aad joogtid Maraykan, ama aad joogtid meesha lagu leeyahay Soomaaliya, kan daciifka ah oo u baahan in la difaaco waa kan Muslimka ah. Diinta Islaamka difaacay u baahan tahay ma jirto. Diinta Islaamka wax difaacay u baahan tahay meeshaan ma jirto. Nothing, nothing. Difaacay u baahan tahay ma jirto. Laakiin yaa difaac u baahan mataqaanaa? Daciif aadana u baahan difaac. Labadaas markii saas loo kala saaro oo saa loo kala bixiyo, wax dhan waayo. Ayaan Xirsi waa hadashay halkaana. Maxay marka biyihii oo dhan maxay iskugu soo shubtay? Maskiin maskiina, maxaa la dhihi jiray, tun la fuula lehe. Soomaali, Soomaali, cultureka Soomaalida, Soomaali jisi midaan ku leeyahay. Hadda dadaa waxay ku leeyahay Ayaan Xirsi isku soo shac saaraysa. Maxaa naag atheist ah oo Ilaahay beenaysa maxaa lagugu soo caanbaxaya? Subxaana casa wajal. Caanbixiyaaba khalad ka fahanteeni. Waa la isku soo caanbixiyaaba khalad ka fahanteenba. Bal qof Ilaahay subxaanahu watacaala beenaysa maxaa lagaga soo caanbaxa? Ma ii sheegi kartaa? Karaamaduu leeyahay maxay tahay? Oh, yaa kaloo ku xiga? Weris gabadhii tiri, "Baadiyaan ka soo baxayo, libaax baan la soo legdamayo, geed baa la igu qabtayo," because annaka Soomaalisaan nahay oo dhan kulligaan cawaan baan nahay oo duurkaan joognaayo. Maxay ahta gabdhaha bahalaana baan saas aan u marina. Wax ka daba tegay ma jirto, wax buu ka daba qoray ma jirto. No, xalaal waaye, xalaal dumarka Soomaaliyeed. Marka what I'm trying to say is like, enough is enough. Well, enough is enough. Haddaa u malayseen caddaanka intii loo tagaayo la dhahay, aniga haa waa soo rafaaday oo kaasaa noqday oo saasa ahayd, soo ma aha? Tooda le u rumaynoosin, tooda le ma ujeeda aa u rumaynoosin. Wax kaloo samaysa meesha ma jirto. That's it. Wax kale aa samaysa meesha ma jirto. Wax kale aa samayseen meesha ma jirto. Ta'kiidin baa la yidhaahdaa. Waxaa ta'kiidiseen ninkii caddaanka ahaa oo guumeysihii ahaa, cuduradii uu uga tegay waddanka Africa unbaa ta'kiidisay. Waxaadna ogolaatay maskixiyan iyo qalbiyan meel kasta inuu guumeysi lagaaga haysto. That's why isku bleachka iskula dhacaysaa. That's why aa u diidan tahay, ma aragtay, markii lagu weydiiyo aa u sheeganaysaa ummad kale, because maskaxdiyaa lagaa haystaa, saaxiib. That's why maanta cadowgaaga koowaad aa ugu aragtaa wiilka walaalkaa ah. That's why aa ugu aragtaa cadowga koowaad qofka adiga kuu eg. That's why aa ugu aragtaa qof Soomaali oo wax samaynaya markay aragti fiican xaq aa u tiraada, aa tirada aan copy gareeyo, because maskaxdaa lagaa haystaa. Maskaxda ayaa lagaa haystaa. Very simple, maskaxdaa lagaa haystaa. Marka gabdhihii isa soo wada xiijiyey oo waa waray, "Oh, my goodness, you are my role model. I cannot believe you said this. Oh, I don't know this." And listen, I never claimed to be your role model. All I said is let's talk. Ani weligay kuma dhihi kaalayo igu dayo, kumaba dhihinba, because ani haddaaba igu dayan laheedba, mas-uuliyadaaba baran laheedba.
Ana haddaa igu dayan lahayd, waxaa ogaan lahayd mar ilma haddaa dhashay taada inay dhammaatay oo cunuga tiisa inay kaa hormarto. Haddaaba aniga igu dayan lahayd, haddaa aniga igu dayan lahayd, waxaaba ogaan lahayd dulqaad guurka inuu u baahan yahay. Haddaa aniga igu dayan lahayd, waxaa baran lahayd shilinkaaga meel saa u dhigtid, walaalkaana inta wax laga siiya. Haddaa aniga igu dayan lahayd waa. Laakiin ani ma igu dayanaysidoo dhooqa halkaas intaa soo marsato, cidiyo been ah aa soo gashato, indho been ahna aa soo xiratayo, ilka beenana jag aa isku soo siisayo, maxay aheeto, dahabtaba caarana aa soo qaadata, halkaa soo fadhiisanaysa. Very simple, very, very, very simple, very simple. Haddaa ani igu dayanaysid, soo ma aha, Macy aniga wax ma ka gato, Sears wax ma ka gato. Yaan ka gataa mataqaanaa? Maamada Soomaaliyeed oo meeshaas fadhida. Hadda kan muu jeedaa? Haddaa baxdid Marshalls aad tagtid, $12 ay kaa siinaysaa. Hooyo Soomaaliyeed haddaa u tagtid, $7 ay kaa siinaysaa. $7daas maxaan ogahay cunug Soomaaliyeed in oo maxay aheeto wax loogu taraayo. That's what I know. Laakiin adi shilinkaagii kuma xisaabtamaysid because kii Soomaaliga wuxuu keeno uf waaye. You understand? You understand? Shaatigan aan wata kuu jeedaa, same thing. I rather inaan qofkaas ku because aniga dharka ima sameeya, dharka anaa sameeya. Lacagta aniga ma samayse, ani ma samayse, anaa sameeya lacagta. Big difference. Say wax iigu kala baxsan yihiin muu jeedaa? Say wax iigu kala baxsan yihiin muu jeedaa? Very, you see it? You see it? So it's very simple, saaxib. Very simple. There is no need aniga la ima bully gareeya, saaxib. Anaa bully ah. Aniga kula hadlaya mu jeeda, anaa bully ah. Ma caytamo ani, ma caytamo. Waalid waxay soo keliyey cayda aana ogoleen. Laakiin tan waa aqaanaa. Si fiican aan u aqaanaa tan. Shanta soo maaha. Si fiican aan u aqaanaa. Si fiican. Sharcigana soo maaha. Juustaan isku nahay. Laakiin tan soo maaha. Nac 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 caytan. Nope. Dadka walaalahay oo haddana fiirsanaya, waxa ay soo gaartay 320 iyo ma aqaan inta ay tahay oo aflagaada ah oo geeda gabashaana lahayn. Ragga Soomaaliyeed baa kusoo laaluusha, ragga Soomaaliyeed baa saan ah u tahay, ragga Soomaaliyeed baa kan ah u tahay, ragga Soomaaliyeed. Anaaba hadda kula haayaba, hadda anaaba ku dhahayaba, attorney, lawyer ragga Soomaaliyeed baa ahay. Maxaa iga qaaday? Dhaqso, maxaa iga qaaday? Banaano anaaba ku dhahaya, habeenaan u dhiganaya macawistood intay soo xirtaan, koofiyadooda soo xirtaan, cimaamadooda soo qataan, waxaan leeyahay qoor weyne waa kaasaa, ii soco, ii soco, ii soco. Maxaa qaaday? Beri adila ishkaansanaysid, abo macaano, ma iska fahmi kartaa? Wallaahi isku dumaraan ahay, dhibkiyaa iska badan. Ha, wallaahi bilaahi, ha, haye baby, waa yahay. Adila dhehaysideed kaad maanta iga caynoysid, berrina adila dhehaysid caac caac. Wax runta nii sheegaa weyseen, wallaahi billahi, wax runta nii sheega oo nii dhigdhigaa weyseen oo saani dhahaa, "This is who you are," dhag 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 kuu wada fidiya. Naanaagaha asaagiina 9 bilood xaamilo ayako ay xafiisyada fadhiyaanay shaqeeya, ay bas wadaan. Adna mid waxaa haysataa ku dhahaya, "Abbaay, hee, halkaa iska joog, waaya, anaa soo shaqeynaya." Naanin waxaa haysataa oo ku dhahaya, "Walaal, maxaa deen maa lagugu leeyahay? Haa, haye, waaya." Ninaana kula xisaabtanaynin baa haysataa, but you still talking. Ilmihii inuu ilahaayo baa rabaayo, romantic ma aho. Tii xataa Kenya joogtaa waxay ku leedahay ilmihii inuu ilahaayo ma rabyo, oo kibarwadii aawe, oo naagtii shaqaalihii aawe. Waa isku wada af wada fiir, hal warshad lay kasoo wada baxeen, hal warshad lay kasoo wada baxeen, hal warshaday kasoo wada baxeen. Mid wax cusub kuu sheegayso ma jirto, mid wax cusub kuu sheegayso Alla abuurta ma jirto, ma jirtaba. Waa hal koobi waay, bababababababa, saasay u socotaa. Laakiin tan la dulmiyey oo saqajaanka qaba oo saddexda habeen ka soo dhaxaayo oo asoo sakhraansan intuu u imaado geesaha ka tumaa, ilmaheedii ku dhegan tahay, waa la socotaa, odaygii ahaa waa maqan, waa kaasa. Laakiin tan kibirka kibirtoy iska siisay waa total copy. Ninkayga ahaa nimanka ninkayga kuma dhehaysa, haddayba ku dhihi leedo ninkaygaba daaweyba qabtaaba. Nimanka Soomaaliyeed romantic ma ah. Bal romantic sida loo qoro ii sheeg. Romantic sida loo qoro bal ii sheeg, af Soomaaliga igu soo sheeg bal. Commentiyada uma jeedo haddaan galaya, laakiin this is the thing I want to tell you, saaxiib.
Waxaan kugula hadlaaya aan 2, 3, 4 hours halkaas aan u fadhiyaa aan kugula hadlaaya waxay tahay, bal walaalayaalow, hooyooyin Soomaaliyo, bal badbaado aan galno. Islaam weyn oo 70 jir oo Africa lagu soo qabo ninkeeda eridana waa arkay. Wallaahi billah waa arkay, Ilaahay isinkiis waa arkay, naxdin saana iga soo hartay. War cimrigan halka war odayga fatishka muxuu ii sheegayaayo? Waa kaasaayo yaa wallaahi bilaahi waagii la joogay Qardho yaa oo halkaasaan soo marayn. Acuudu billaah, salaadiina waa ku taallaayeed. Kaalay, diinta Islaamka cafis ma laho, qofka bini aadanka cafis ma laho, magafe Ilaahay ma aho. Soo aadana ma tihin? Xaawo soo ma ah tii jannada looga soo saaro maseer oo 40 cisho xaggii xagga loogu kala tuuray? Cafis dumarkeena ma lihin miya? Hal qodaxa waxaa lagu mudayaa 20 years ago, 2018 weli baa sheegaysaa qodaxdii waagii igu muday ma aragtay? Cafis dhan ma jiro. Ama maxay ahaato, waa u ciil cunay, waan u yaal. E maxaa u ciil cune? Go'aan gaar, fasaxa qofkan. Thank you walaalo, waa mahadsan tahay, salavi idhaaf. Cafis dhan ma leh, forgiveness ma leh, forget ma leh. Waa lasoo taagan yahay, laakiin oo 600-aa mamarooya caawa islaanta waa fataqmatay la yiri, dumarkiyaa lagu kacsan yahay gaajo. Dad jiranaa tihiin ma, laakiin dadkaygiyaa tihiin, maasha Allah. All I am saying is this: 2018, 2800-aa lagu jiraa, 2018-aa lagu jiraa. 2018 inaan ka hadalnay ahayd. War heedhe, hawada environmentalkii muxuu yahay? Halkee wax ka qaban karnaa? Bacdaan see iskaga joojin karnaa? Waxay ahayd inaan ka hadalno xabadaha ilmahayna ku dhimanaya maxaynahay, laakiin no, yaan mashquul aan ku nahay? Maxamed iyo Maxamuud iyo Faaraxaan mashquul ku nahay. Maxamed iyo Maxamuud iyo Faarax yaan mashquul ku nahay. Caafimaadkayga mashquul laguma noqonayo. Cholesterol, gabar kasta markay laba da dhasho sidii bahal maxay ahayd buufin lafuu cafuufiyey camal oo kale. Ha umushii waayo, waa kaasaayo, waa iska cayilay. Seriously, because umulaa tahay, there is no gym, there is no gym. Free size aa lagu yiri, attraction dhan lagaagama baahnaa lagu yiri, ya iskala bixi. Ama every year waa dhalaa, budde budde, Ilaahay baa isiiya, budde budde. Tutorinkooda ma ka warhaysid, maxaa la saaxiibadooda kama warhaysa, laakiin every year waa dhalaa, butadhe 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 butadhe. Ha meeqa sideed, meeqa sagaal, meeqa 11. Serious. Mucjisada kaloo jirtana maxaa waaye? Qofaa waxaa leeda, walaale macaane, saan iyo saana waxa leeyahay, adaa noogu filan, adaa noogu yaa, adigaa noogu ah. So therefore walaalayaal, halkay u socotaan? Ii sheega meeshaa u socotaan, meeshaa u socotaan ii sheega, ii sheega, because aniga saana waa nii fiiri, saana waa nii fiiri, saana waa nii fiiri, saana waa nii fiiriye. Meelaa u socotaan ii sheega. Tiini jaamiciga aheedoo bachelorta soo qaatay iyo tiina jaahiladii waa same, waa isku maro, waa isku makeup, waa isku telephone, waa isku hadal, waa isku socod. Tii shalay baadiye ka timid oo maxay aheeton maantay imaatay Maraykan iyo tii ku dhalatay waa same, waa la wada socdaa. Maxay aheeton waa kaasaa. What is it? What is it? Afar da'di waaba la wada diidayba, da'di waaba la wada diidayba, waaba la wada diidayba, nakata waa la wada diidayba. Marka gabdhayo, idinkayba niga shidan tahaye, maxaa raggii ka rabtaan? Marka adayba kaa shidan tahaye, adi taadiba ma aada daryeelina, maxaa ragga ka rabtaa? Maxaa ragga ka rabtaa? Adayba kaa dhex shidan tahayba. Ilaa ku naxariisto wiilaa wuxuu dhihi jiro, wallaahi bilah waa ku dhex sacbinaya. Annakii aan isku dhex sacbinay aan rabnaa ummad kale inaan aadno. Hadda maanta haddaan idhaahdo gabadhaas walaashay ah hadal fiican bay sheegaysaa, waa kaasa. Mid jaahilad ahoo laba dhego dhaadheer halkaas kuu soo fadhiisanaysa, pointiga nuxurkiisa ma taqaana, laakiin caacay maanta dhan iska leedahay. Walaalayaaloo, kala dambeyn baa loo baahan yahay. Dumarka Soomaaliyeed oo kala dambeyn baa loo baahan yahay, xurmad baa loo baahan yahay. Xurmadna ma aha ha.
Yep, ha, wallahi saas miya? Fake ass, fake, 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 fake dhaaft, fake aa dhaaft. That's not the real xishood. Xishoodka runta ah waa ta runta sheegi karta. Xishoodka runta ah waa midda gar qaadan karta. Xishoodka runta ah waa qofta og meesha ay u socoto. Laakiin fake saasaa lagu imaana. Wallaahi ha, waa maxay aheeto, wayna yeele, wayna suubiye, ha, fake asses. Waxaa dumarka Soomaaliyeed saa u wada dhan tihiin oo dhan, macal waxa waalidka ii ah xataa, gadigiin ha kala reeben. Fake, fake originality oo dhan aniga dhammaatay. Tiina weyneed oo ciroolada ahayd iyo tiina fake, fake, baabah baabah, fake. Saxaab Soomaali mid kasta waxay ka baratay yaa Maraykan baa la yimido, yaa ha, meeshaan asaagaa iska celi baa la yidhaahdaa. Waa habar weyn oo hooyaday kula faca baa ku facaysanaysa. Bal waa aniga maanta gabadhaydii aan facaysto, macdalaa tii yareed iska daa, dee anaaba habar ah maanta. War wax manii sheega, war wax manii sheega, war wax manii sheega. Nimankaa masaakiimiinta burbursanaysaan maaragta, bar marka ugu horeysa ittaqillah, adiga Ilaahay intaa ka baqdid gadaal iskugu noqo. Inta adi Ilaahay ka baqdid gadaal iskugu noqo. Inta Ilaahay ka baqdid adi gadaal iskugu noqo. Ninkaanaa dhehaysid ilmihii ilamaha iyo ilmaha markuu kaa canaantana canaanta ha u diidin. Markuu ninka uu ku yidhaahdo wiilkayga anaa la hadlayo, gabdhihii ma raba, ha la soo boodi. Dhulka Allaha kula gooye, dhulka Allaha kula gooye. Wallaahi billahi, dumarkiina waa iga soo boodeen sanadkan. Wallaahi billahi tallah, waa iga soo boodeen. Thumma wallahi waa iga soo boodeen. Meeshaa taagan tihiin isma ogidin, meeshaa taagan tihiin isma ogidin. Siyaasi haddii la yidhaahdo, ha, ma reerkaygii baa laga soo daray, halkaasay kasoo boodaysaa, halkaasay kasoo leedahay. Intaa tabartaas aa gelinaysa, cunugaaga maa la fadhiisato, xoogaa homework aa la samaysid. Intaa ninkaaga mashquul ah ku tahay. Waa Bluetoothka hooyooyinka Soomaaliyeed. Ilaahayo hadduu ka fuqaaya taas waaba yaabanahay. Dhegta kansar waxay uga dhici la'dahay. Waa saan, waa 24 hours. Shafkiina hadhow waa laleeya, waa isa soo qaawisaya meeda. Waa dad sexual frustration wada haya. Sug war baktigii aaba. Waa saan. Hadday alaab dhaqayso waa saan, hadday cunto karinayso waa saan, hadday gaari wado waa saan, waa saan, waa 24, waa saan. This way. Adigiina waa kula hadlaysaa, cunugiina waa saan. Haddaan been sheegayo, beenley soo dhaha, beenley soo dhaha. Naa ninkii ahaa, naa wuu kibrabaryahan. Wallaahi bilaahi tallaahi, yaa ha heblaayo ma aragta? Ha, wallaahi bilaahi waa u kala kacsan tahay. Ha, wallaahi waa arkay taa, bismillaahi, caadi ma aha taa, wallahi waa u kala kacday. Yaa haye, nahedhe naa waxaan maqlaya ma ogid miyaa? Hee, naa waxaan maqlaya midoo kale ma aragtay? Ha, tiibaas baryahan waa garoobo, saas bay sidii helicopterkii saas ay u leedahay. Saqiirkiina waa maqlay, waa dhegaysana. Waa saan, waa 24 hours. Haddaan been sheegaya, beeni dheh, been haddaan sheegaya, been leey dheh. Waa saan, waa saan oo saantini. Maxaa kuugu daran? Maxaa waa mataqaanaa? Thumma wallahi waxyaalaha gabdhahan Soomaalida kaga yaabo waay waa Viber, waa WhatsApp, waa maxay aheeton, 10 baa ku hadlaysaa. Waxaa leedahay yaa la hadlaysa Nairobi qof jooga, yaa la hadlaysa gabar Dubai joogta, yaa la hadlaysa Columbus ahay. Maba joogtidbe, miyirkaaga maba joogaba. Maxaa ilmo koraysaa? Maxaa guri ka warhay? Maba joogtid, miyirkaaga maba joogtide. CNN aa tahay bibibibibibibi soo qabana. Marka again, marlabaadna waan iigu soo celinaa, naagtii dood qabta soo ma ah oo dood run ah qabta soo ma aha? Diyaar, si fiican. Tii badha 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 meelaha ka dhehayso soo ma aha? Milyuun maxay tiri? You are not my type, you are not my type, you are not my type. Typekayga ma tihid, typekayga ma tihid, mana noqonaysa. You understand midaan ku leeyahay? Beentii aan iga tira badatay, duruufadii aan iga tira badatay.
Ummadiyaa waxaa barateen maalin kasta inaa iska eryataan. Maalin Ilaahay keena dad masaakiimiin oo waxba aana kaa haleenin oona waxbana aana ku dhihin inaa iska eryataan, aa ku been awaalataan, niyadda jebisaan, yastaan. Maxay ahaato? Warra halkee u socotaan? War halkee u socotaan? Halkee u socotaan? Shidka saas haddaana nilii siinin sooma haddii wallahi billahi tallah shid saas ragga nii siin lahaayeen, muslimnaaba noqon laheedeen, muslim baaba noqon laheed. Haba ugu darnaadaan kuwa indha shareeran, haba ugu darnaadaanbe. Adduunyadiina waa isku ciqaabteen, aakhirana wallahi inays wax nii jiraan umaba haystan. Aba indha shareerey soo ma aha? Subxaana mal aakhiro taa dambi, istakfirullah, haddaan damboobay Ilaahayood cafi, laakiin aakhiro wax kuu jira tanna kuwaana abu indha shareere, aakhiro wax nii jira maba jirto. Tan inta ku wadata waa tan daanka u taagan yahay, dhag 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 dhag, hadhowna halkaasay kuu soo xiranaysaa. Aakhiradiina taa khayr Allahna siiyo, khayr Allahna siiyo kuwaas, khayr Allahna siiyo. Abu indha shareere hadhow waa lagu leeyahay gabdhaha indha shareeran oo dhan ma aha, gabdhaha saas oo dhan ma wada aha. Idinka markii laga hadlo khaas waaye, laakiin ragga markii laga hadlo general waaye, right? Munaafiqnimada ma ujeedaa say u socoto? Munaafiqnimada ma ujeedaa? Adiga markii lagaa hadlaayo dad khaas ah waaye oo fara ku tiris ah waaye, not everybody Caasho, just a few. Laakiin ragga markay noqoto waa total, waa total. Ani hadda maxaan ku iri? Macal waalidkay ku daraan ku iri, macal waalidkay ku dar. Your fake asses, fake, you're fake. Taasaa mujeedaa geesinimo, taasaa la dhahaa geesinimo, taasaa la dhahaa. Dumarka dhan Soomaaliyeed fiiriyaa, dumarka Maraykan kuma dhahooyi, kan Kenyaati kuma dhaha, tan Soomaaliyeed oo luuqadayda ku hadlaysa waa fake, waa fake. Sababtay tahay mataqaanaa? Kalsoonidii baa waxaad make sure garayseen, waxaad hubsateen cunuga markuu yari yahay 5 sano, 7 sano, inaa hahda kala baxdaan, inaa kalsoonida aa ka burburisaan ayakoo anagoo yar yar, because hooyo Soomaaliyeed la samaysa moogta. You understand midaan ku leeyahay? Very simple. Intan yaana loo dhaqaaqay, intan yaana loo dhaqaaqay. Marka bac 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 bac, waa hadashan, waa hadashan, waa hadashan, waa hadashan, waa la iska kiin dhegeyst. Waaye waaye, waa khaldana haye waaye, waa suubinayna haye waaye, waa yeelayna haye waaye. Faa'iido maa soo wadaan? Faa'iido maa soo wadaan? No. Faa'iidadii maxay noqotay? 90gii, 92gii maxay ahayd? Hala isbleach gareeyo, dayaane iyo adduunyaha la ismariyo, dhirirac warkan sare leedahay, warka daaya. Maya, hadda gabdho maxaa lasoo wada koriyey? Xataa musqushii aysan aadi karin ayagoona mid kasta iyadoona saan dhihin iyo dhooqojigaana ismarsin. Kalsooni darradaas yaa keena? Hooyo Soomaaliyeed. Kalsooni darradaas yaa keena? Hooyo Soomaaliyeed. Gabadhii hadday ku tiraahdo waa guursanaa, waxaa lagu leeyahay naxeedheh, yaa muxuu yahay, muxuu ahaa, kaas miya? Ha haye waayahay, dhib ma laha. 20,000 hadduu keeno qiimo ma laha, waa qashin, because ayadiyaa waageedii hore abastans aan ahayn, fantasy aana jira. Gabar Maraykan ku dhalato buraanbur ma kaa rabto, habartii buraanburay rabtaa. Gabar Maraykan ku maba fahmayso buraanburkii. Anoo 40 jiro ama fahmaynine maanta dhan kob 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 islaan halkaas iska dhehaysa, anaa ma fahmay. Buraanburkii rabtaa. Gabar inta ku dhalatay maxay ahayd shaash saarow iyo qalab maxay to sariir saarow iyo ukun saarow makaa rabto, laakiin habartiyaa rabta. Fiiriya, cunto maqaayadaa la awoodaa in la sameeyo? Maya, habartiyaa rabta inay kariso everything. Habartaa la aroosooya, ogaadaya, gabar lama la aroosooya, habartiyaa la aroosooya. Hadhow wiilkii iyo gabadhii gurigii markay tagaan maxay la fadhiyaan? Deynay la fadhiyaan meesha. Ceq waa Maraykanka intay ka shidan tahay ama Canada, maxay halkaas ka yihiin? Deynay heq ka yihiin. Naadaa waxaa awalkii hore wadatay yaa faa'iido inuusan lahayn waa u jeeday. Haye, hadda muxuu ku yidhi? Guriga iska fadhiisahaa. Wallo walle, adaaba sheeko iyo kan heys yaa sameynaa? Nin Soomaaliyeed maa sameynaa? No, nin Soomaaliyeed ma sameyno. Yaa sameynaya? Hooyo Soomaaliyeed aa sameynaysa. Koparleeta aa awoodid inaad kusoo gadatid, maxaa la dhahaa, $20, $30. Maya, adiga because qataros januros baa tahay, waxaa tiri Macy's iyo meeshaas kale aan aadayaa, $500, $600. Isla meeshii le waaye. Washka markaa gelisid maxaa waaye? Zero. Go-aygii hore le waaye, laakiin maxaa waaye? 500-ii ha laga raaco.
Cambuurkii, cambuurka cadoo yaabka leh, meeshuu ka imaada xitaa lama yaqaan, oo Catholic ahaa, $3,000, $3,000 cambuurkaas halkaa habeen, waa halkaa habeen keliya $3,000. Gabadhii maa rabta? Laga yaabaa. Habartii maa rabta? Absolutely, habartii aa rabta. Marka dhaqaalana saasaan ka nahay. Guri dhanoo la aas aasayo dhaqaalihii saas laga yahay zero, zero. Maxaa see loo wada joogaa marka? Saanaaba leeyahay. Ma lagu dhahayo 10,000 maa haysataa? Ha kaale dabaaji aan igaga dhigay guri, kirada iskaga bixi, guriga hadhow saa u yeelataan. Nolosha sagxada laga bilaabo ma jirto taas, zero. Cunugiyaa qaangaara, gaari 10,000 a 15,000 in loo qaado waayo. Wiil baa oday maa sameynaya? No, hooyo Soomaaliya. Yaa sameynaya? Hooyo Soomaaliya. Hadhowna maxay ku leedahay? Haa, wiilkaygii haa saacaddan buu maqan yahay, beerka iyoolalaya, ma seexan karo, ma yeeli karo. Waay adigu soo gaariyuusan gaari, adi faraawmaada sene soomaada dhin gabdhaha xaafadaha jooga dhan iisoo kala shabi, hebel iyo hebelaad ka fiican tahay, gaariga waa kaasaas u seexana, dabadaa gabadha waa loo kululeyna, waa kaasaa. Yaa ka cabaadee marka? You xabadkii joogi lahaa dhihi lahaa, waryaa kay ka yimidna waxaa tiri wiilkaha igala qaylin, wiilkayga waa straight student, wiilkayga waa kaas. Yaa aadsanaya marka? Again, haddaan been sheegaa, beenley soo dhaha, beenley soo dhaha. Nin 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 aa ku waalateena. Nin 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 ma aha waxaa rabtaan. Is not a relationship. Waxaa rabtaan waa slave, gumaysi waaye waxaa rabtaan. Ninkayga aniga lugaha inuu ii dhaqo waaye, lugaha ii shushumiya waaye. Haye, riwaayadaa soo baxaysa, waryaa kaale inta soo istaag. Ninka ma ninkaagii ama soo cunugaagi? Ii kala sheeg, aniga confused baan ahay. Maxay dhaheen? Hold on, maadaama aniga slaag Soomaali aan ahay, aqoonteeda aysan, bal caddaanka wuxuu sheegaa aan fiirino, ya psychologiga wuxuu sheegaa aan fiirino. Ninkaaga markaa sida ilmahaaga ula hadlaysid, what happens? Let's see, let's find out. Demasculization, xiniisib baa la yiraahdaa. Bal ani fasiro, because idinka luqadda Ingiriiska si fiican u taqaanaa. Ah, demasculations aaway? Mujada fiiri, halkaasuu joogo waa soo wada maya, aawe? Halkaasuu joogo waa soo wada, waa soo wada. Halkee keenaysa? Minus baad keenaysa. Halkee keenaysa? Minus baad keenaysa, because abartiis maa tahay. Iska daa kaa dhashay, kii ku qabaa rabtaa inaa xiniyo siibtid. Marka walaalayaal, anaa hadda si fiican baan iigu sheegaya hee, markaa ii soo abaaraysid, wax runa igu soo abaar, wax xaqiiqa igu soo abaar. Dumar Soomaaliyeed inay dhiban yihiin 100 jeerna waa u dooday, maxkamad meel kasta waa uga dooday, laakiin hadalka runta ahaa waxay tahay wax runta nii sheegaa la'dihiin, runta wax nii sheega ayaa la'dihiin. Gabadhii maskiin ahoo reerkeeda dhaqanayso, guriga iska joogto, waxaa la leeyahay reer baadiye, naa magaaladaba maadaa ka socotid, naa soo bax, halkan baa la aadayaaya, xaggii ka dhacaysaya. Tii maskiinta ahaydna adaa waxaa rabtaa inaa ilbixisid oo guriga aa ka saartid. Waa hadalka xaqiiqada ah, hadalka xaqiiqada ah waaye, xaqiiqo waaye taas. Naa soo baxo, inta ka baxo, inta ka yeelo, inta ka suubiyo, inta ka subinayno, inta ka dhacdo, inta ka dhacdo, inta ka dhacdo. Thank you hooyo, inta kukiu ii keeneen. Intay ka dhacda, xaggay ka dhacda, intay ka dhacda, waa kaasa, intaa laga baxay, waa kaasa. Shaki aana jirana dhakatab, shaki aan jirana waatanaa dhakatab. So waxyaalaha qaarkood, walaalayaal, iska joojiya. Depressionkan maxaa keenaya? Walwal. Walwalka muxuu ka imaadaa? Baqdin. Baqdinta maxay ka imaataa? Waxaana la aqoon. Aqoon la'aantana maxaa looga baxaa? Inaad wax baratid. Waxa baranaysidna muxuu yahay? Wax allaale waxaa ka baqaysid, wax allaale waxaa ka welwalaysid, you can go and learn that. Waa soo baran kartaa taas. Yes, you can. Yes, you can. Intaa alaabtan halkan aa ku wadatid muujeedido, Xaliimiya Xaawiya, intaa ku wadatid soo maaha? Masters degree aad qaadan lahayd. Wallahi ani taleefanada maku fiicni, beena laacaayo, taleefanada kuma fiicni. Waxaan ku fiicnaa like one on one haddaan isla fadhiisano, 100% attentionkayga waa leedahay. Ma kala tagnay, ha isku ka ceebaan, ha isoo raraadin. Inta ii taqaanaa taqaana, intaan kula jooga adaa ileh. Ma kaa tegay, shaqaan isku leenahay ma jirto. Igu bara taas.
Laakiin dadkiinan oo 24 hours saan ah, learn something positive. Everything aa baran kartaa. Hadalka naxariistaa baran kartaa, xanta sida la iskaga dooyaa baran kartaa, waxaa baran kartaa hadalka adaabta ah. Ani qofkan muxuu ii dhibayaa? Ani qofkan maxaan ka rabaa? Waxyaala badanaa baran kartaa muugta. Laakiin xarfaankan intaa ku mashquulsan tahay, qofka markaa ku mashquulshid, ku mashquulshid, meesha u tilmaamaysa adila u tilmaamaysid moogta, adila u tilmaamaysid. Waa kaasa taa nafiska xagga iga dheh. Na waad iskala weysayo. Ninkii hadduu kuu fiican yahay, dumarka wax ma dheerin. Saaxiib, saaxiib, anaa kuu sheegaya inaan iskala waayo way ii gaadhay, laakiin ii gaadhiday ii gaadhay, weli edab iyo iimaan baan leeyahay. Halkaa intaan kugu soo fadhiista kuma dhihin ifiiri oo saan baan oo halkaa ka dhacday, weli kuma dhihin. Hadday ii gaadhay, dulqaad baan yeeshay. Hadday ii gaadhay, wada hadal baan ogolaaday. Hadday ii gaadhay, wax ka tag baan ogolaaday. Hadday ii gaadhay, naxariis baan ogolaaday. You fahanti wala la? Maku gala hadalkaas? Haddaa shukaansanaysid soo maaha, saaxiib, afar uu Ilaahay u banay. Naagtii dhehaysa Caasho Xuseen Maxamed Cigaal aan u dhigmaa soo maaha? Please come and find him, come and find him. Kaalay, come, come and find him. Bal aan aragne, aan hee, aan aragne. Very simple. Midii kalena maxay ahayd? Yaa kitaabkaagaa lasoo baaraya, waa lasoo dhiganaya. Saaxiib, 17 sano gurigaan galaa ilaa maanta ku jira. Nin kale naasaygama soo jiijiidin. Nin kaloo dhihi kara saanay ahayd iyo kanay ahayd, no, ma haysto. Totally baxo. Masawiradeeda kule intaa soo qaadata banaanku soo wada dhig. Dabagaabanoo ku jira waa jirtaa, swimsuit anoo wata waa jirtaa, because aniga jaahil geeljira ah ma dhalin moogta. Nin wax bartay, reer magaal bisila ay dhalay, saaxiib. Dabaal waa la isoo baray, soccer waa la isoo baray, fardafuulo waa la isoo baray, ragga sida la iskaga celiyo waa la isoo baray, self defense, you understand? But I'm not like you us no saaxiib. Gabar inaan ahaa iyo gabar inaan ahayn, virgin inaan aan ahayn, asaa la weydiin karaa. Still xaadir waa gadana. Way dhacdaa ma ahayd milyan waxay dhihi jirta, way dhacdaa. So therefore, soo socda, soo socda. Laakiin naag sharafteeda ma rabtaa? Yah, naag sharafteeda ma rabtaa, saaxiib? Meeshaa ku qoysatay ku qalalso, nacnacle kaas, nacnacnacnacnac ma aragt markaas samee. Do you understand that? Ma fahanti? Marka saaxiibayaal, aniga kalgaceel hadday tahay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, kitaab jaamac waa kaasa. Soomaalinimo waa iga dhin tahay. Hadday Ilaahayow inaba inaba xumaan ay igu jirto ama Soomaali xumaan ku jirto, Rabbiyo adduunyada iiga muuji, aakhiraba haba ila sugin. Waa kitaab jaamaca waxaan kuu maraya, kitaab jaamaca waayo waxaan kuu maraya. Ilaahay subxaana wa tacaala hortiisa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, qiimo inuusan ila lahayn qabiil. Soomaalinima qabiil qiimo ila leh. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, dagaal rag iyo dagaal dumar qiimo inuusan ila lahayn. Wadajir Soomaaliya qiimo ila leh. Waa kitaab haddaad taqaani, waa kitaab haddaad taqaani. Laakiin dadkiina khaniisnimada u malaynayaa wax fiican inay tahay, burburka reerka u haysta wax fiican inay tahay, maxaa la dhahaa, dhaqanka tagga u haysta wax fiican inay tahay, saaxiib, jihaadaa ballan noo ah, jihaad ayaa ballan noo ah. Very simple. Anigu ma dhahaayay, saaxiib, why are you doing this? Fact, Soomaalinimo soo ma aha diyaar. Laakiin dadka raba burush xaarle inay qabtaan oo bash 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 dad ku siiyaan sooma, I'm not buying that again. Waa mahadsantiin dhegeysiga ay dhegeysateen aad iyo aad. Share-na nima dhahaayo, because marka sug intaanan ka bixin caawa waxaan rabaa, walaalayaal, ani shaqaale dowladeed ka sokow, biilashayda habka loo bixiyo waa aqaanaa. Waktiga aani gelinayo waa wakti walaaltinimo ah waaye, not lacag in la igu siiyo. Ma aha lacag qof kale inaan ka rabo. Haddii caan la leeyahan, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Magaca maskiinka ma ihi, magac maskiinka ma ihi. Ha share gareynine, delete gareeya. Ha share gareynine, delete gareeya. War yaa islaan, war ma uurka hooyadan baa nagu celinaysaa qofkaas ahaa? Walaalayaal, way nagu soocaanba.
Hadda delete ku qabta. Waani baryaaya, ha share gareynina, please, ha share. Inta saaxiibka ila ah, saaxiibyo, idinka waa fiirsan kartaa, laakiin ha share gareynina. Waxa meesha aan igula soo fadhiyo waa walaaltinimo. Walaaltinimada bal marka ugu horreysa hala barto. Walaaltinimada waxay tahay hala barto. Waxaan u jeedaa meel khatara inaan u soconno. Waxaan u jeedaa meel khatara inaan u soconno. Keeni wax bartay inuusan waxbarashadiisi uusan dadkiisu kusoo kordhinaynin. Waxaan u jeedaa odayaasheeni meeshii taariikh looga hadli lahaa yasitaan in lagu hayo. Waxaan u jeedaa ilmaheniyo jeel ku wada aruuraya. Waxaan u jeedaa Soomaali suuleysa. Intaan u jeedo oo aan u geliyo waqtiga waa intaas keliya. Laakiin ani waxaan iga rabo meesha ma jirto. Wax allaala waxaan iga rabo, walaal, meesha ma jirto. Waxaan rabaa qof Soomaali intaan la fadhiisto oo aan kala hadli karo dhacdaadka adduunyada. That's waxaan rabaa. Waxaan rabaa inay dhammaato hiblaayo ma aragta yaa haa halkaas bay ahayd. Taasaan rabaa inay dhammaato. Waxaan rabaa wiil Soomaali markuu arko inuu yidhahdo, "Walaalay macaane, maxay kula tahay? Saan iyo saanaa jirto." Uusan u arkin inaan caqliga eber aan ka ahay. That's all I want. That's all I want. Soomaali israacday. That's all I want. Wax kale aan rabo meesha ma jirto. Marka ha share gareeninina, hana like gareeninina. Marka ay aragtaan, acuudu billahi min ashaytaan rajiim dhah. Very simple, because this is my page. Ani kuma furan maxay ahayd website, because Soomaalidii caqligeedii oo dhan baa waxay noqotay website baa la furtay. Waa kaasa. Aniga hadda qofkii friend ila ahna waa arki kara. Shan duqoo magaalo saaxiibay ila yihiin, three governor saaxiib bay ila yihiin. Maxaa la dhameeqa iigu jirto? 11 Congressna waa iigu jiraan, senatare iska daa. Laakiin Soomaaligaasaan ku hadlaya, adiga hadalkaan kula hadlayaan ka jeclahay. Hadday tahay caan baan rabaa inaan noqdo, aan rabaa inaan noqdo, soo maaha? Dadka wax kala socodsiin karaaba aqaanaaba. You need to understand that. Soomaalidu waxay u malaysay saddex qofood, shan qofood meel ay iskugu keenaan inay dadkii ay leeyihiin. Anna waxaan ku leeyahay aan xorowno, aan xorowno. Carabta maxay tiraahdaa? Anaa Carab. Hadduu Sacuudiga ka yimid wuxuu ku leeyahay Carab. Syria hadduu ka yimid Carab. Anna waxaan rabaa inaan irahdo Soomaal. Idinka laakiin waa ila fahmi laadihiin, waa ila fahmi laadihiin alaabtaas. Soomaaligiyaa waxaa rabtaa laf iyo jilib iyo kow iyo kuruc iyo inaad tiraahdo. Anna waxaama isku haystaa naaglaandheero bannaankaa seexta. Soomaal, China Soomaal, Sacuudi Soomaal, Maraykan Soomaal, Canada Soomaal, Africa Soomaal. Waa ila fahmi laadihiin baashi, waa ila fahmi la'dihiin saaxiibayaal. Inaa fahantaana fiican. Soomaali waa qabiil ballaadhay, fakaday, baxsaday. Soomaali hadday kugu filnaan weyso, saaxiib, soo maaha maskiciyana waxa. Wallahi billah, anywhere adduun weynaha aad tagtay, Soomaaliya ahay markaad tiraa. Bal Carabta fiiri, bal nin Carabaa ha iskala saar saaro, ha iskala saar saaro. Maxay ku yihiin? Morocco waa minority ku yihiin, Egypt minority ku yihiin, meeshaan lagu leeyahay Libya minority bay ku yihiin, Sudan minority bay ku yihiin. Laakiin maxay daha maxay fuulayaan? Carab. Laakiin Soomaalidiina maxay rabtaa? Carab inay gashay rabtaa. War Soomaaligaaga aho, war Ilaahay ka boqo Soomaaligaaga aho, war Afrikaannimadaada aho, Ilaahay ka boqo Soomaalinimadaada aho. Marka walaalayaal, Soomaali qalbadeeda Allah isku soo jeediya, dadkii wax isfahansiiyana Allah naga dhigo. Ilaahay waxaan igaga baryaynaa, wallahi bilaahi oo iga dhab ah, Ilaahay waxaan iiga baryayaa caafimaad, cimri dheeri, irsaaqad waasac ah, waddankeena iyo dadkeena nabad Ilaahay inuu geliyo. Very simple, very simple. Dadkan dhatacleenaayo Maraykanka khaladka ka fahmay oo qasqasmay oo Yurubaa timid oo qasqasmay oo Asia imaad, insha Allah waa soo noqon doonaan. Don't worry, waa soo noqon doonaan. They will come back. Laakiin kaa aragtaan baan ujeedaa, runta inaa u sheegtaanaa fiican, runta inaa u sheegtaanaa fiican, oo weliba si cilmiyeysan runta aa ugu sheegtaan, si cilmiyeysan runta aa ugu sheegtaan. Very simple. Marka waan igu dheeraaday, waa nafisay. Thank you very much. I hope qofka dambe oo iisoo diri doona silly notes hadda gabacda inuu ka fiirsado. Silly notes ma jecli, fadeexaanta ma jecli. I really, I don't. Qof la fadeexeeyo ma jecli. Laakiin I can tell you this: qofkii wax isku haya soo ma aha, wax qofka isku haya debateka shuruuduu leeyahay.
Diyaar, diyaar. Maalin hebel halkaas halkaas, diyaar. Soo sheego, anaa ku imaanayo. Laakiin intaa haysid waa la yiri iyo waa aheed iyo kaasoo mahaa. Lose my number. You're not my type. Lose my number, lose my number. Very simple, very simple. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahay Soomaaliyeed, haddaan igu xadgudubana cafi. Intii aan iri qalbadayday ka imaatay. U malayn maayo shaydaan maanta kitaabka dhabta ii saarnaa shaydaan inuu ahay, laakiin wallahi qalbadayday ka imaatay. Cafiya, caafimaad, kuwii nolol isku arka Allah naga dhigo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.